Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 21aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha maanta ee kulanka wadajirka waxa uu ahaa si ambaqaadida dooda ku saabsan cutubka sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka, waxaana xildhibaanada labada aqal ay dood xasaasiya ka yeesheen qodobada cutubka sagaalaad ee dastuurka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka, isagoo dhanka kalena u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Xildhibaanada sharafta leh, saa la socoteenba, ayaamahan waxaa noo socday shantii cutub ee cusbaneed iyo afartii cutub wax ka beddelka. Shantii cusbaneed ee cutubeed waxaa mataqaanaa noogu dambeeyey cutubka sagaalaad oo maanta lasoo gabagabeeyey. Marka guddigaan ku celinaynaa si ay tala bixin iyo xildhibaanadii iyo doodahoodii iyo senataradii ay usoo qiimeeyaan. Marka haddee hawshan halkaas ay noogu sii soconaysaa, waa mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.